Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga sharafta badan, soo dhawaada. Subax wanaagsan, subax qurux badan oo khamiisa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof walbo adduunkan ku nool, gabadh walbo Soomaaliyeed, waxaan u rajeynayaa nabad inuu waaga ugu baryay oo subax qurux badan u tahay. Inta dhiban Ilaahay dhibka ha ka qaado, inta xanuunsan, inta sariiraha xanuunka la saaran, inta sheeganaysa, inta wax si ka yihiin, Ilaahay wanaa waaxidkaha fudayd Allaha ugu bedelo. Inta caafimaadka qabta iyo fudaydka inta hadda haysatana waa iska adduunyo, jannadii laguma jire. Ilaahay wanaa waaxidka ayagana ha u siyaadiyo biidni Illaahi albaari. Inagoo dhan, anigana igu dar insha Allah, kulligeen oo dhanba Ilahay wanaa waaxidka inoo siyaadiyo. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey baa fara badan. Intaa kabacdi, soo dhawaada gabdhaha nagu cusub, walaalaha nagu cusub, kusoo biira channelka. Waa channelkii gabdhaha Soomaaliyeed, waa channelka hooyooyinka Soomaaliyeed, waa channelka dhaqaalaha lagaga hadlo, waa channelka horumarinta gabdhaha lagaga hadlo insha Allahu tacaala. Haddaad hadda kusoo biirtay, wax fara badan baa ku dhaafay. Meesha sawirkay ku dhisan yahay ku dhufo, kadibna waxa wax allaalay wixii ku dhaafay ee fideoyo ah wax ku ool ahaabaa insha Allahu tacaala halkaa ugu tegeysaa. Gabdhaha walaalada aheed jeclaan lahayd waxaad ka faa'iiday inaad uga faa'iideysana, biidni Illahi albaari uga sii faa'iideeya, u gudbi. Gabdhihii nala jooga inay soo dhawaada, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka channelka saara biidni Illahi albaari. Waxba kuma yeelhay, like-ta iska saar, subscribe-ka haddaynu ku ahayn saaro, si uu kugu fududaado inaad maaragta mar walba aad videoyadeeda u hesho uu kugu soo dhaco. Intaa kabacdi, maanta waxaan ka hadlaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinkii hore iyo gabdhihii, hooyooyinka maanta jooga, nimcada ay kala haystaan iyo sida aynan kuwa maanta jooga uga faa'iideysanaynin kuwii shalayto, hooyooyinkeen, ayeeyooyinkeen, ayaga oon haysanin jaanisyada maanta aan haysano, fursadaha aan haysano, nimcooyinkan Ilaahay wanaa waaxidka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax walba uu soo dhaweeyey, wax walba oo yani Ilaahay uu soo dhaweeyo, fududeeyey aan haysano, oo gabadh walba iyadoo xataa gurigeeda joogto ay ganacsi sameyn karto oo wax la taaban kala qabsan karto, iskooladii oo meel walba yani ay ka baran karto, xataa wadankan hooyo inay wax qof wax qabsaday ay noqon karto. Wadankana iyada iskaba dhaafo, waaba dhaqaalaba lagu siiyaa gabdhuhu inay wax qabsadaan, ay wax noqdaan, ay wax iskoola bartaan, jaamac wax qabsadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka sidii ay kala ahayd iyo sidii ay gabdhaha ahaayeen iyo sidaan maanta nahay, sidaan u kala duwana, farqiga inoo dhexeeyaan ka hadlaya maanta. Horta hooyo walba oo Soomaaliyeed, ama xilligii hore ha joogto ama xilligan ha taagnaato, waa isku baahi. Aad baan isku baahi u nahay. Waxaad yani waa ka jiil ka jiil waxaan nahay dad gabdho ku tiirsan qof kale oo bini aadana oo uun weligeed allahood la yiri ku tiirsanow. Dad baad ku tiirsanaanaysaa. Gabadhu inay ninkeeda ku tiirsanaato, inay aabaheed ku tiirsanaato, inay walaalkeed ku tiirsanaato, inay ehelkeed ku tiirsanaato. Maaragtay, hadduu odaygeeda dhinto, inay eheladeedii, ninka ehelkiisi ku tiirsanaato. Waa ogtihiin xiliyadii hore xitaa hadday gabadhu ninka uu ka dhinto inay qasab ku ahayd inay nin kale oo walaalkii ama adeerkii ama in adeerkii ama dadka ehelkiisa ahaa inay qasab ku tahay, si ilmaha loola koriyo, si ay dhaqaalo u hesho, si ay nolosheeda usii wadato, si ayna u saxariirin iyada iyo ilmaheediiba, inay u guursato qasab ku ahayd, iyadoo nin yacni aan wax ku ool ahayn hadduu doono iyada maaragtay u qalmin, qasab ay ku ahayd si ay nolol u hesho. Waxay ahayd inay qof bini aadana gacantiisuna ay fiiriso, saa yani ayna nolol kala lahaan karin ama wax kala qabsan karin. Marka iyadoo sidaa tahay bay haddana gabdhuhu kala karti badnaayeenoo, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof walbo aadama Ilaahay wuxuu ku beeray wax isaga ka dhex guuxaya. Gabdhahaas iyagoo sidaa caqabadahaas iyo noloshaa ku jira xunxun iyo haddana waxay ahaayeen dad wax qabsada, gabdho horumarka, maasha Allah, tabaaraka Allah, xilliga ay taagan yihiin, hadday baadiye joogaan xitaa wax ka qabsada, wax ka taransada, waxay iyagu leeyihiin haysta, xoolo heblaaye la dhaho gooni ugu dareera leh oo xoolahana ugu jiro gurigan iyo reerkan ay dhaqaysa kamid ah, oo odaygeedii hore, odaygeedii hadduu yahay iyo kii ama ka dhinta ama ay kala tageen, xataa maaragtay ilmihiisa ay u haysay. Inta badan horta furitaankuuba iska yaraan jiray waagi horaa la yiri, oo dadku inuu dee ninku ka geeriyoodo mooyeene, furitaanka faraha badan ee hadda silca ma ahaan jirin, oo maxaa la dhahaa jir, nimco walba nusqaanteeda ay leedahay baa la yiri. Oo hadda adduunka iyo wixii nimcadiiba fududaatay, Dhibaatadii kalaa farabadatay oo furitaankii baa farabatay oo burburka qoysaska farabatay oo dhibaatadii baa farabadatay. Marka gabdhahaas iyagoon jaanis haysanin bay meel kasoo bixi jireenoo hooyooyin wax ku oola sida hooyooyin aan wax ku oolahayn oo iyagoo hanti haysto oo hanti fara badan oo laga yaabo inay meher loo siiyey oo ehelkeedii siiyeen oo ama dhaxal looga dhintay ama waxuun ama odaygeeda uu siiyey, aan tabcan jirin oo waxba dhaqaaleysan jirin oo iska silicsanna way jiri jirtay baa layidhi. Kuwa oo sidan oo kaleeta hadda qeyb sidaan u nahay hadda dadkan hadda jooga, qaybna maasha Allah tabaaraka Allah ay hansar u leeyihiin, ay wax u qabsadeen, ay horumar u gaadheen, ay intay salka kasoo bilaabeen oy wax dhaqaaleysteen oy wixii Ilaahay siiyey wax ka kala reebteen oy horumar gaadheen oy wax qabsadeen, meel fiican gaadhay. Yacni Ilaahay baa dadka u kala iyagoo haddana maaragtay laga yaabo inay jaanisyada u siman yihiin labadii gabdhood oo tan hadda xilligan gabdhaha joogaan ka hadlaya oo midana nimcaysan tahay, tana nimcaysan tahay, inay haddana horumarka ku kala badan yihiin oo tanna ay sal leedahay, wax guntato iyo wax dhaqaaleysato oo gabdhaha gabadha dhaqaalaha ku fiican ay tahay. Sidaan shalay idiin sheegay, dhaqaalaha lama barto, lama yacni ma aha wax lagu soo dhashay, waa la bartaa oo noloshaa bari qofka oo waxaa baraysa guriga hooyada gurigeedaa baraysa oo gabadhoodana dhaqaala lahayn waxeeda kala reebin, biilka la siiyo, qayb yaayo kusoo gad, qayb waxan kusoo gad, waxaasaad ku baranba maogtay, qayb sidan kusoo gad, qayb cuntada waaweyn ku gad. Saad waxaa saa u leedahay baa qofka aqliga leh wixii buu baranayo. Dhaqaalaha aad ku dhex jirto waxaa lagaa rabaa inaad wax kala soo dhex baxdidood, aqoon kala soo baxdid oo waxaada kala nadaamsatid oo waxaada kala dhigan kartid. Laakiin haddii aad tiraahdo sida gabdhihii aan ka sheekeynayo oo dhan kala dhan, chance walbo ay soo maray aniga wax iga galay male, dabkan hal mar ku shubayo, waan sii daadina, waan sii saydhay, waan sii ordi, taasaa maaragtay dhibaatada keenaysa. Marka gabdhihii hore iyo hooyooyinka hore iyo hooyooyinkan maanta waxay ku kala duwan yihiin inay maaragtay gabadhan maanta joogto ay waxyaalo fara badan uga fudud yihiin tii hore oo hooyadii hore waxyaalo fara badan oo laga yaabo inayna qabsan karin oo xatay magaalada degantahay xitaa aan u fududeyn oo aynan wax quman aynan soo qabsan karin. Oo way jireen hooyooyin shaqaysta oo ilmahooda ehel u hayaa iyo shaqaale u dhiibataaba ee wax qabsato oo dukaamo lahoo hanti lahoo shaqaysan jiray oo shaqaysta way jirtay, laakiin ma badnayn. Hadda xilliga la taagay waxaa arkaysaa gabdho maasha Allah tabaaraka Allah heer sare gaadhay, iyaga hanti ay leeyihiin ay ku faanayaan haysta. Gabadh yaroo waxaa arkaya maal dhaweyto, maasha Allah tabaaraka Allah, waad arki doontaan idinkuba inaad aragteen baa laga yaabaa. Ridwaan Isaaq baa waraystay gabadhaa yarta, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni hantida ay haysato Ilaahay weynaa waxidkaa u siyaadiyo, tu ka ballaaran iyo hamigeedaba Allah u rumeeyo. Anigu waxaan jeclahay gabdhaha noocaas oo kale u fikirhay, ayadoo reerkoodi weli ka yacni guursanin waxay samaysatay mustaqbalka ilmaheeda iyo mustaqbalka ayaheeda iyo mustaqbalka ehelkeeda. Hadduuba Ilaahay cimri intaa ku simo oo ay maaragtay reer yeelato, aynan ilmaheeda u welweli doonin, wax walba uu jecel yahay adduunkan ka rabo. Hadday dhimatana dee hantidii ehelkeedii iyo dadkii iyo ummadeedii baa u qaadanayso, cidlo kagama dhacayso. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan ka wadaa gabdhaha hadda maanta waxay haystaan fursado waaweyn bay haystaan, gabdha ay ku daydaan bay haystaan. Social media baa wax walba fududeeyey. Waxaad arkaysaa gabadh waxay qabsatay lasoo bandhigahayo, waxaad arkaysaa gabadh horumarkay gaadhay lasoo bandhigahayo. Marka way kuu fududahay haddii maaragtay aad rabto inaad wax qabsato ama qof hanle aad tahay inaad meel kasoo baxda, adiguna aad meeshaad weligaa yaalaha rajeynaysay ama aad jeclayd inaad aado. Ilaan dadku isku wada maaha, isku wada wax ma xiiseeya, qof walba waxbuu gooni u xiiseeya. Marka waxaa lagu kala duwanaa inay gabdhahana ay ahaayeen ayna jaaniska haysanin, ay ka yani ka jajabnaayeen, ay rabeen inay wax qabsadaan, laakiin ayna jaaniska haysanin. Kuwana ay jaaniska haystaan ay ka jilicsan yihiin baad moodaa, inaan ka jilicsannahay baadna moodaa. Jaanisku Ilaahay na siiyey inaana ka faa'iideysanaynin baad moodaa, oo weli gabdhihii noocaas ahaa jaaniska iyo fursadaha aan soo helin sidooda aan weli u dhaqmayno, oo noloshii aan weli sidii maaragtay sidii u rabno raadkii inaan sidii ahaano, inaan gacanta hoorsano, inaan ehel wax ka barino, inaan maaragtay weli aan ku tiirsanano dad, xataa odaygaada ilmahaada dhalay inaad mar walba wax weydiisato waa wax laga fiican yahay weyo. Gabadha waxaa la rabaa iyada laftirkeeda inay reerkeeda wax kusoo dari karto, inay wax soo saar yeelan karto, xataa hadday banaanka ka shaqaynaynin oo gurigii iyo ilmihii hayso, shaqay haysa iyada laftirkeeda. Ciyaar ma aha hooyo ilmihii ku ooyahayo, cuntadii karinaysa, ilmihii ku mataqayo, dharkoodii dhaqayso, hawshoodii hayso. Marka waxay aad Ilaahay ku siiyey adigu aad haysatid ee odaygaada korka kaaga keenay ee soo shaqaysta, taasaa laga hadlayaa inaad kala reebatid oo sal yeelatidooda dabka ku wada shubin hal maro, inaad yaro kala reebatidood, bal indhaha yaro kala qaadido. Sida aan sheegayo kale, gabadhu markay sidaas kale usii jeedo wey xilliga ay wax tabcatay u fiican tahay inay wax tabcato. Hadduu Ilaahay wax siiyey oy wax meel dhigato, Intay ilmaha yaryarka kusii jeedo, intay mashquulsan tahay, intay daalan tahay, intayna wax kale qaban karin. Gabdho fara badan waxaa jira intay ilmihii ka koreen iyagoo yaryar ilmo dhaldhalay oo Ilahay weyne waxidka ilmo siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliya haddaan nahay, iyagoo yaryar, inagoo yaryar baan wada dhaldhalay. Beenna maaha taa, waa wax dhab ah weeyo. Waxaa laga yaabaa gabadha, maxaa la dhihi jiray, laba gabdhood oo isleeg, midna inay iyadoo yar guursatay, midna laga yaaba tan kale oo shan ilmood xilligay dhalaysay, shan dhalkeeda ama lix dhalkeedii, tan kale in lasoo guursaday baa laga yaabaa. Yani tusaalan ka hadlaya. Marka yani gabadhaas marka ay guur quman joogtoba oo laga yaaba inay dhowr iyo 20 sano jirto, tana dhowr iyo 20 sano jirto, ay shan ilmood iyo lix ilmood haysato. Marka taa been maaha, waa tu aan ku faanayna. Alxamdulilah, Ilahi weyne waaxidkaa baa ina siiyey inagoo markaa yaryar oo ilmihii inoo koreen oo garbaheena taagan yihiin, oo waxaa laga yaaba weli gabadha ay yar tahay, 40 sano, 40 iyo dhowr sano, waxbaba madaxa, yani ilmihii ugu horreeyey ama guursaday ama madaxa u taagay, inay wax badan ay qabsan lahayd ay iska fadhiisato, tiraahdo waaban soo daalay, waaban soo dhintay. Goormaa soo daasho, soo dhimatay? Xilligan oo adduunka ku horleeyay. Marna waa markaad mashquulsanayd oo ilmihii ku mashquulsanayd oo dhalaysay ood caloosha ku waday ood xaamilo ahayd oo lagaa rabay siyar siyar inaad wax usoo qabsatid. Haddana waaba xilliga ugu fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, xoogaada ugu fiican yahay ee la rabo inaad reerkii wax u qabato oo ilmihii aad wax u qabato, oo laga yaabo waxyaala fara badan oo xilliga aan kuu saamixin inaad qabsato, oo jaanisyada maanta taagan iyo adduunkan quruxda badan ee ordahaya ee social media iyo wax walba la qabsanaya, xataa adigoo gurigaada jooga intaad wax keensata aad xayeysiisan karto oo aad ku gadan karto gurigaada. Ila qof walba iyo kartidiisa weeyaan, ruux walba iyo kartidiisa weeye. Online-ka wax lagu gadan karaa, maxaa la dhahaye, TikTok aad wax ku gadan kartaa, YouTube-kaad wax ku gadan kartaa. Qof walba adduunkan meel walba wax ka qabsan kara, banaankaasaad aadi kartaa, shaqaad aadi kartaa. Yacni hooyadu markay ilmaha ka koraan jaanisyo fara badan oo badan oo badan oo badan bay haysataa. Marka waxaan ku kala duwannahay oo asalka ah, waxaan ka wadaa innaga iyo gabdhihii hore waxaan ku kala duwannahay, waxay inaga ahaayeen dad inaga firfircoon, waa inaga firfircoonaayeen, waa dad waxay ahaayeen aan haysanin jaaniskan maanta haysano, fursadahan aan maanta haysano. Hadday hooyooyinkan haysan lahaayeen, waxaan u malaynhayaa inay aada iyo aada inooga fiicnaan lahaayeen fursadda aan maanta haysano ee aan dayacayno. Haddaan hooyooyin Soomaaliyeed nahay oona ka faa'iideysanaynin, oo weli gacanta lagugu sii hayo, oo weli aad qof bini aadana wax ka baryayso, war gacantaada lagu dhargaa. Hooyada Soomaaliyeed ay gacantaada lagu dhargaa. Ha kuu yaraadaan waxaad haysato, waxaad haysato ha kuu yaraado ama ha kuu badnaado, waxaad haysataa ka macaan oo ka dhadhan macaan waxa aad qof bini aadana, ilmahaadana ha ahaatee aad weydiisanayso, waalidkaana ha ahaatee aad weydiisanayso. Waxaa ka dhadhan macaan waxaad adigu leedahay. Sida waxaad adigu leedahay sidaad rabto aad uga dhargi, adoo qof bini aadana weydiisanin baad waxaad adigu leedahay ku takarfari kartaa ood waxaad rabto ku samayn kartaa ood qof bini aadana ku sadaqaysan kartaa. Laakiin waxaan kale ee qofka biniaadanka leeyahay waa wax lagugula dhegan yahay, waa waxa dhow haddii laga yaabo hadaad wax ku samaysay in lagugu qabsado, ama isagoo qofkii aan ogeyn inta wax amarsiisiya kugu dhaco, warwar aad bilowdo, walbahaar aad bilowdo, tiraahdo qofkii wuxuunan ogeyn baan isticmaala. Tusaale ahaan odaygaadoo kale waxa uu ku dhiibay oo kale ama guriga ku yaallo oo kale, haddii aad damacdo inaad wax amarsiisiya intuu kugu dhaco aad samayso isagoo ku ogeyn, waxaa laga yaabaa dhibaato inay halkaa ka timaadaba, qaarkood ay lagu kala tago oo laisku dilo. Laakiin waxaad adigu leedahay laguma oga, adaa iskale. Katiinada yarta iyo dahabka yarka adigu leedahay, dhagaha yarka, fasgeeska yarka adigu leedahay, marka ay wax emergency kugu dhaco, suuqa intaad aada aad soo gadato, qof kula og male, adigaa iskale. Waa hanti ay macaan. Wax walba gacantaada lagaga dhargaa waxaad adigu leedahay, biyana sacabkaada lagaga dhargaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkan waxay ku kala duwan yihiin jaaniska aan maanta haysano iyagu mayna haysanin. Waynaga hanbadnaay, waynaga hansareeyeen, waynaga fiicnaayeen. Dad waxay ahaayeen firfircoon, dad waxay ahaayeen waxay yarkay haystaan, xoolaha yararka meherka loo siiya dhaqaaleysan jireen, waxooda ay dhaqaaleysan, waxay ku darsan jireen waxay iyagu gacantooda ku samaystaan xirfado. Gabdhihii hore xirfaday xitaa lahaan jireen, waxay qabsadaan oo gacantooda ku samaystaan, guryaha la dhistoo kale wixii lagu sameeyay. Gabdho waxaa jira loo soo doonan jiray oo samayn jiray baa layidhi, oo kaalay arag oo wixii maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, soo iibsan jiray, suuqa intay geeyaan baa la iibini, oo gabdho kaleeto yaryar baa markaa loogu sii guryihii loogu sii gadhaya, loo sameynay. Waxaasay xoolo kusoo gadan jireen, xoolahoodii bay sii tabci jireen, sii badin jireen, intaasoo boqol oo ari ah oo xoolo ama geel ama lo ah oo iyadu waxay iyadu markaa jeceshay intay tabcatay dhaqaaleysan jirtay, xoolaha ugu jiri jireen. Markaasay waxay rabto ku sameyn jirtay. Soo gado ilmahaada, usoo gad ilmahaada. Maanta oo dhan hadduu wax ku weydiinayo ruux ugama qaadi kartid. Waxaad rabtaa inaad qof muuqda noqoto. Halkan waxaa jirta hooyooyin saasoo caqligooda aad la yaabay, weli qof bini aadana baryay ilmaheedii oo laga yaabay inay wax badan uu uga baahan yahay, inay maanta oo dhan saa indhaha wax uga dhowrayso.
Oo rabto hebelow keen, hebelow heblaaya wax u baahan, heblaayo hebel baa u baahan, hebelow sidan soo yeel, heblaayow sidan soo yeel, kan samee, ilmihii waxbaa sidan iga ah, aniga waxbaa sidan iga ah, waxbaa iga dhammaaday. Maantao dhan tuugsiga aada la qabsatay faa-iido kuma leh. Gabdhihii hore ku dayo, ayeeyooyinka ayey haddaad soo gaadhana wayba kaaga sheekaysay. Ayey gabadhii hooyo ayey soo gaadhay way ooga sheekaysay, gabadhii hooyadeed soo gaadhayna way ooga sheekaysay. Dadkii hore iyo gabdhihii hore siday ahaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo annaga maanta fursadda aan haysanana weli ka faa'iideysanayneena rabin inaan ka faa'iideysano, shaqo iskuma laha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo walbo Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaya wax allaaliya waxay qabsan karta inay qabsato. Tuugsiga gacanta hooseysa, ee gacanta hooseysa Ilaahay aanina badin, ee aan u badana inay gacanteena hooseyso oo gacanta hoose, gacanta hoose, gacanta hoose aan baryootamayno, gacanta sida aan ku hayno inaan iska dayno. Waxaa weeye waa wax caado laga dhigtay, waxaad iska bedeli karta weeye. Fursaduhu way badan yihiin, wax fara badan oo qabsan kartaa jirta. Haddaad xitaa banaanka aadi karin, wuxuu Ilaahay ku siiyey kala nidaamso, irsaaqadaada isku fileysii, wax cuun si aad ummadda Ilaahay uga maaranto, si aad baahidaada aad u daboolato, si aan lagu dhihin berrina tiibaa soo socota, tiibaa soo hadlaysa, taleefon bay nagu dirtay, oo odaygaada xitaa kaaga nixin. Haddaad maanta gabdhuhu inta badan waxay dhahaan odayga ka qaada lacag, sidan samee, waa la qaqaasa, wax walbuu ku siinayaa, sidan buu kuu sameynaya, wuuba ku siiyey, wuxuu ku siiyey ku siinaya, wax ka kala reebo. Ha ku noqoni, ha ku noqoni maanta oo dhan qofka aad ku noqoto oo tiraahda bishana keen, bishana keen, bishana keen, uu ku nici. Qof maanta oo dhan asaga laftarkiisa dhib buu ku keenaya xoolahan. Waxaa laga yaaba Soomaaliya o dhan waa isku wada mid, qof qaniya ma lagu soo xamaalanaya, aroortii baa laga yaaba inuu u kalo. Haddaad tiraahda ka waran wax yaroo laga yaaba inuuba isagu laftirkiisa uu meel kale raba inuu wax kaga sameeyo, in haddaad tiraahda isii, waxbaa iga dhimay, lacagta waa iga go'day, xoole wixii aad siisay wuu iga go'ay, raashinka wuu iga go'ay, wuu iga dhamaaday, wuxuu kugu talagalay inaad bisha haysato inaad haddana 10 jeer aad la hadasho. Marka waxaan nahay dad gabdhaha Soomaaliya, waxaan nahay hooyooyin fashilan, hooyooyin waxay qabsan lahaayeen aan rabin inay qabsadaan, hooyooyin aqli le baan nahay, laakiin aqliga Ilaahay na siiyey ma rabno inaan ka faa'iideysano. Waxaan nahay fursadaan haysano hooyooyin maanta, waxaan nahay fursado haysano haysta, laakiin fursadaan haysano ma rabno inaan ka faa'iideysano. Wax allaale iyo wax qofku waxaa jira wax saxana uu arko, laakiin uuna rabin inuu raaco oo dhinacii khaldanaa weli uu u socdo. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed hore aan ku dayano, gabdho dhexda xidhay oo aqli la aan noqono.